Bismillahi Raxmaani Raxiim. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkan cusubada ah. Waxaan kala hadli doonaa bal waxyaabo badan oo ku saabsan kubadda cagta. Manchester United oo xalay badisay kana badisay kooxda Newcastle. Sidoo kale Pep Guardiola iyo tartamada horyaalka Premier League. Waxyaabaha laga leeyahay Enzo Maresca oo ilaalinaya dhaawac ka ilaalinaya ninka la yiraahdo Reece James. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idin sheegi doonaa ciyaaryahano badan oo usoo noqday kooxda Arsenal. Gabriel Magalhaes iyo Kai Havertz oo la filayo inay kusoo bilaaban doonaan kulamada soo aadan. Saaxiibayaal, kulamadaas iyo waxa weeye wararkaas iyo warar kala badan ayaan idin hayaa. Saaxiibayaal, haddaan ku bilaabno, kooxda Manchester United ayaa xalay badisay, goolna ka gaadhay kooxda Newcastle. Waxaa la leeyahay xilligan oo kale sanad walba markay wada ciyaarayaan Newcastle iyo kooxda magaranaysa Manchester United, way adag tahay baa layiri in laga badiyo kooxda Manchester United. Oo waxaa la leeyahay afartii kulan ugu dambeysay ee Boxing Day isla ciyaareen Newcastle iyo Manchester United, afarta kulanba Manchester United ayaa badisay. Oo waxaa la leeyahay 2012-kii Sir Alex Ferguson ayaa kaga badiyay 4-3. Sidoo kale Van Gaal ayaa 3-1 kaga badiyay 2014-kii. 2019-kiina Solskjaer ayaa kaga badiyay 4-1. Xalayna Amorim ayaa 1-0 kaga badiyay ayaa la leeyahay kooxda Newcastle. Ninkii Pep Guardiola ahaa waxa uu heshiis magaranaysaa la saxiixatay kooxda Manchester City Semenyo, isagoo laga yaabo inuu magaranaysaa sii xoojiyo weerarka iyo cadaadiska ay ku hayaan inay ku guuleystaan horyaalka Premier League ayna kaga qaadaan kooxda Arsenal. Haddaba Pep Guardiola wuxuu leeyahay, waxaan jeclaan lahaa inaan 10 dhibcood ka horeeyo buu yiri qof walba, balse xaaladda sidaas ma ahan. Arsenal si fiican ayay u ciyaaraysaa buu yiri, balse anaguna waan joognaa. Weli dhammaadka bisha December ayaa lagu jiraa buu yiri. Champions League-na waan ku jirnaa, Premier League-na waan u dagaalamaynaa buu yiri. Sidoo kale waxaan joognaa buu yiri semifinalka koobka Carabao Cup-ka. Marka wuxuu leeyahay ciyaartoy muhiim ah ayaa noo soo laabanaya. Markaan aragno tallaabo ka tallaabo, kulan ka kulan waxaa dhici doona ayuu leeyahay ninkii Pep Guardiola ahaa. Haddaba saaxiibayaal, kooxda Arsenal war baan idinkaga hayaa. Waxaa la leeyahay kooxda Arsenal aad ay magaranaysa ugu riyaaqsan tahay in Magalhaes uu usoo laaban doono kulamada soo aadan lagu ciyaari doono. Sidoo kale ninkii Kai Havertz ahaa ayaa u ciyaari doona ayaa la leeyahay kooxda Arsenal, oo kulamadan soo aadan ayuu qayb ka noqon doonaa u ciyaaridda kooxda Arsenal. Waxay dadaal xoog ah ugu jirtaa in ay ciyaaryahano tayo leh keensatay baa layiri, suuqana ay weli ugu sii jirtaa. Sidoo kale ninkii macalinka kooxda Chelsea Enzo Maresca waxa uu leeyahay, waxaan ka caawinaynaa Reece James dhinaca ilaalinta taam ahaanshihiisa, waxaan u isticmaalaynaa buu yiri in khadka dhexe magaranaysaa, taasina waxay caawinaysaa buu leeyahay inuu ka fogaado dhaawac. Marka khadka dhexe ayaan ku ciyaarsiinaynaa buu leeyahay. Barcelona waxay leedahay ninkii Lewandowski ahaa mustaqbalkiisa qandaraaska waxaa laga yaabaa in magaranaysaa bishan June uu dhaco, waana u dhacayaaba. Waqti ah waan haysanaa buu yiri si aan go'aan u gaarno Lewandowski. Hadda wuxuu yiri ma garanayo halka aan rabo inaan ka ciyaaro, ma aqaan jihada aan ma aqaana buu yiri jihada aan aadi doono. Marka waxa uu leeyahay Lewandowski, waxa uu leeyahay waxaan rajeynayaa in Barcelona ay heshiiska qandaraaska ii kordhiso. Haddaba maanta kooxaha Manchester City iyo Nottingham Forest ayaa ciyaari doona. Arsenal iyo Brighton ayaa la wada ciyaari doonaa. Kai Havertz waxaa laga yaabaa inuu kusoo laabto oo uu kulamadan soo aadan usoo bilaabmo kooxda Arsenal.